عن حجابي،
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي.
لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan aynu iskugu nimid maanta, iyadoo ay tahay salaaddii casar kadib, masjidkan Masjid Abibakr magaalada Seattle, waxaynu kaga hadlaynaa muxaadaro ciwaankeygu yahay waano ku wajahan haweenka muslimiinta, waa nasaa'ix lilmuslimaat wa lilmu'minaat, in lays ku nasiixeeyo oo layswaaniyo oo wax laystuso oo Ilaahay laysxusuusiyo waa arrin muslimiinta ka dhexeeya. Addiinu annasiixa kama saxa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nasaa'ixdani iyo waanooyinkan aynu maanta isku waaninayno waa kuwo ku wajahan walaasha muslimadda ah ee Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa rumaysan sala allahu calayhi wasalam, ka rajo qabta aakhiro in Ilaahay jalla wacalaa ku arsaaqo jannooyin iyo firdows iyo naciim abadiya oo lagu ilaabo dhibaatada adduunyada, fitanka adduunyada, aafaadka adduunyada iyo nuqsaanta adduunyada qof kastoo bini'aadmihii uu kala kulmaayo. Waa waanooyin iyo nasaa'ix ku wajahan walaasha mu'minadda ee muslimadda ah ee ajiibtay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, amarada Ilaahay iyo amarada rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ka horraysiinaysa wax walba. Walaasha muslimadda ah ee mu'minadda ah ee daqdiga waaqica aynu maanta ku jirno iyo cadaadiska uu waaqicu inagu hayo iyo xarbiga iyo dagaalka fikriga iyo ghaswiga fikriga ah, dagaalka diimeed iyo dagaalka dhaqan iyo thaqaafadeed ee muslimiinta maanta lagu hayaa, aanu ku kalifayn inay ka tanaasusho qeyb diinteeda ka mid ah, inay ka tanaasusho inay tahay tu ku faanaysa islaamnimadeeda iyo diinteeda, iyo inay tahay tu ku abtirsanaysa ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah.
Waa walaasha muslimadda ah ee goosatay ballanna la gashay Rabbigeed subxaanahu wa tacaala inay noolaato iyadoo muslimada, inaanay ka tanaasulin xijaabkeega, inaanay ka tanaasulin akhlaaqda iyo tacaaliimta iyo suluukiyaadka diinta islaamku ay farayso walaasha muslimadda ah adduunka meel kastaba ha kaga noolaatee. Waa walaasha muslimadda een ilaabayn in inkastoo adduunyada lagu noolaado ay dhimasha ka dambayso noloshan, nolosha adduunyadana maalmaheegu ay gaaban yihiin, nolosha wanaagsan ee qofka mu'minka ah iyo qofta mu'minadiiba ay rajaynayaan ay tahay nolosha aakhiro. Wa ina alaakhirata la Ilaahay subxaanahu wa tacaala laynoo sheegay in nolosha aakhiro ay tahay nolol aan la barbar dhigi karayn noloshan adduunyada, nolol aan lala qiyaasi karayn noloshan adduunyada, naciimkeega iyo raaxadeeda iyo wanaaggeega iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ugu talagalay. Halkaa nasaa'ixdan baan soo jeedinayaa, waanooyinkan. Waxaana rajaynayaa in dumarka muslimaadka ee maantayna dhegaysanaya iyo kuwa ka dhegaysan doona muxaadaradan cajalada la duuba intuba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaci doono, annagana uu nagu anficin doono. Waanooyinkan waanada ugu horraysaa waxa weeye in walaasha muslimaddii ay xusuusnaato in waajibka ugu weyn ee saaran uu yahay inay caqiidadeeda ay ku far adeegto oo ay caqiidada islaamka ay qabsato. Caqiidada islaamka waa caqiidada salafiga ah ee laga dhaxlay salafkii ummadda, laga dhaxlay saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo ah caqiidada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu baray saxaabadiisii uu baray. Waa caqiidadii uu Jibriil u waxyooday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, Ilaahayna uu faray, innagana waajib inagu tahay inaynu caqiidadaasi qaadanno. Caqiidadaasi waa in lagu fara adeego ay walaasha muslimadda ay noqoto walaal haysanaysa caqiidada salafiga ah een inxiraafka iyo turxaamaha midna aan lahayn, oo ay ilaashanayso caqiidadaasi dhinaca magacyada iyo sifooyinka Ilaahay ay u fahmayso una rumaynayso sidii salafkii ay u rumeeyeen, iyadoo ta'wiil iyo taxriif iyo tactiil iyo tashbiih midna aan gelinayn. Waa inay rububiyada Ilaahay subxana wa tacaala u qirto, uluuhiyada iyo tawxiidka cibaadadana ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u xaqiijiso, oo Ilaahay bay u tukanaysaa, Ilaahay bay u soomaysaa, Rabbi casa wajal ayay u sujuudaysaa oo ay u rukuucaysaa. Tawxiidkeega waa inaanu shirki aanu gelin, oo tawxiidkeegu noqdo tawxiid khaalisa. Walaasha muslimaddii waa inay iska ilaaliso wax kasta oo qadxi ku keenaya caqiidadeeda, oo maalinkaa maanta ah waa inay iska ilaaliso sixirka, waa inay iska ilaaliso inay faaliyaasha iyo kuwa caraafiinta iyo ay u tagto oo ay wax weydiisato, waa inay faalka iska ilaaliso, waa inay iska ilaaliso in cid aan Ilaahayn subxaana wa tacaala ay barido ama istiqaaso iyo isticaano ay weydiisato. Bimacna alkelima waxaa loola jeedaa waa in walaasha muslimaddii ay ku dadaasho diinteeda iyo islaamnimadeeda ay ku dadaasho. Waxaa intaa soo raaca nasiixada labaad, waxa weeye waa in walaasha muslimaddii ay ogaato in maanta ghaswi fikriya lagu hayo haweeneyda muslimadda ah. Maxaynu ula jeednaa ghaswi fikriya? Waxaynu ula jeednaa waa dagaal fikradeed oo la doonayo in haweenka muslimiinta lagaga fogeeyo tacaaliimta islaamka, in walaasha muslimadda ah shaki laga geliyo diinteedii iyo xijaabkeygii iyo asturnaanteedii iyo xishmadii iyo caadooyinkii ay muslimiintu ay dhaxalka u lahaayeen, Ghaswigaasi iyo dagaalkaasi fikriga ama dagaalkaa dhaqameed ee walaasha muslimadda ah lagu hayo waxa weeyaan waa mid looga dan leeyahay sidii walaasha muslimadda ah looga soo saari lahaa gurigeega oo looga dhaadhicin lahaa in shaqadeeda koowaad aanay ahayn hooyanimo, laakiin shaqadeeda koowaad ay tahay inay dibadda ka shaqayso oo Islaamka waxaynu naqaanaa, islaamku wuxuu haweeneyda muslimadda u farayaa in shaqadeeda ugu weyn ee shaqo u dhigata aanay jirin inay hooyo noqoto, inay xaas noqoto, inay carruurta tarbiyadayso, inay carruurta wax barto, inay aasaasto guri lagu raaxaysto, lagu nasto, hadhowna uu ka soo baxo gurigaasi carruur caafimaad qabta oo waxtar u leh diintooda iyo naftooda iyo waalidkooga iyo ummadooda iyo shacabkooga intaba. Qaswigaa fikrigii waa qaswi maanta loo adeegsanayo aalado iyo qalab fara badan, dhinaca warfaafinta, dhinaca waxbarashada iyo siyaabo fara badan oo la doonayo in khalkhal lagu geliyo garaadka iyo maanka walaasha muslimadda ah. Sida aawadeed ayaa waxaa walaasha muslimadda loo baahanya inay ogaato in cisigeega iyo sharafteeda iyo maamuuskeega intuba ay ku jiraan islaamnimadeeda iyo diinteeda iyo sida ay u raacdo uguna dhaqanto sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba qaswigani waa qaswi khatar le weeyaan. Dagaalkan fikradeed iyo dagaalkan dhaqameed ee dumarka maanta lagu hayo, jaraa'id baa loo samaystay, manaabir fikriya loo samaystay, idaacadaa loo samaystay, barnaamijyo fadaa'iyaadka iyo telefisyoonka laga soo daayo ayaa loo samaystay, mufakiriin wax qortaa, niman saxafiyiina ama iclaamiyiina ayaa jaraa'id wax ku qoraya. Waxa weeyaan waa shar iyo aafo iyo fidno fara badan oo xitaa guryihii soo gashay, internetka xaggeygii, warfaafinta xaggeygii. Marka waxa weeyaan khalal iyo khatar buu ku hayaa walaashii muslimadda ahayd. Wuxuuna uu gaaray heer uu guryihii muslimiinta uu burburiyo, inuu ma garanaysaa in xaaskii uu burburiyo, inay walaashii muslimadda aheed ee la qabay ay ninkayga u qaadato inuu cadow u yahay. Markaa si haddaba qaswigaasi fikriga ah ee walaasha muslimaddii ay uga hortagto, waxaynu doonaynaa inay ogaato walaasha muslimaddii in islaamka ay oo ay raacdaa cizigeygii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo wanaaggeygii if iyo aakhiro labadaba uu halkaasi ku jiro. Kelmaddaasina waa kelmadaan aan doonayno inay walaasha muslimaddii meel kastay joogto ay xusuusnaato. Haddaad sharaf doonayso, haddaad makaanad wanaagsan doonayso, haddii aad qadarin doonayso, haddii aad cizi doonayso, waxaad ka helaysaa islaamkaad ka helaysaa. Laakiin xijaabkaaga ood iska tuurto, ragga ood dhex gasho, ninkaaga ood cadow ka dhigato, gurigaaga ood baylihiso, carruurtaada ooda dayacdo, kuu keeni maayaan cizi, sharafna kuu keeni maayaan adduunyadan, aakhirana iska daa oo waxaad ma garanaysaa u bandhigmaysaa cuquubada iyo cadaabka Ilaahay ayaad u bandhigmaysaa. Kolkaasi ayatuha alakhawaat almuslimaat almu'minaat, waxaa loo baahan yahay inay walaasha muslimaddii ay ogaato in islaamku maamuusay, islaamku inuu haweeneyda maamuusay oo uu sharfay, makaanadeeda iyo maqaamkeegana uu kor u qaaday. Waxaynu ka dhex daalacan karnaa muuqaalo fara badan iyo madaahir fara badan oo ku dawinan kitaabka Ilaahay jalla wacalaa iyo sunnaha rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Muuqaaladaasi way fara badan yihiin, laakiin tusaale ahaan baan soo qaadin doonaa. Islaamku wuxuu ugu horreynba caddeeyey in haweenayda iyo dumarku ay kala siman yihiin ragga xagga insaaniyadda iyo bani'aadamnimada. Ileen waxaa jira diimo iyo dhaqanno fara badan baa jira oo haweenayda u haysta min jihati alinsaaniya, dhinaca dadnimada iyo waxaynu nidhi madaahirta iyo muuqaalada inoo caddaynaya in islaamku uu sharifay oo maamuusay dumarka iyo haweenka. Waxaa caddaynaya in uu islaamku ka simay raggii iyo dumarkii dhinacii insaaniyaddii iyo bani aadamnimadii. Waayo diimaha kale iyo dhaqanno kale oo fara badan ayaa waxaa lagu arkay inay haweenka u arkaan khalqi ama makhluuq liita oo dadnimadooda iyo insaaniyaddoodu ay ka hoosayso ragga ay ka hoosayso. Ilaahay subxaana wa tacaala bilowga suurat annisaa Ayuu masaladaasi uu ku caddeeyey. Wuxuu Alle jala wacala uu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a. Marka asalkii ragga iyo dumarku waa kuwaasoo Aadam bay u wada noqdeen. Marka waxaad arkaysaa in Islaamku uu qiraayo oo sugaayo in ragga iyo dumarku ay labaduba asalkoogu Aadam yahay. Aadam baa laga soo wada tafiirmay. Markaasi dhinacii dadnimadii iyo dhinacii bini'aadminimadii asalkoogu waa ka siman yihiin. Taasina waxay ku caddaynaysaa maamuuska iyo in sharafta uu Islaamku uu siiyey in dumarkii uu siiyey. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waay, aayaddan waxayna tilmaamaysaa, dhinaca waxay ka tilmaamaysaa in ay dad raggii iyo dumarkii ay ka siman yihiin xagga asalka dadnimada iyo insaaniyadda, oon dumarkii aan la xaqirayn dhinacaasi. Waxay kaloo aayaddan Suuratulxujuraat ay tilmaamaysaa in ay raggii iyo dumarkii ay ku kala dadkii biniaadmiga lagu kala fadilay dhinacii taqwadii. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa kale oo Islaamku uu caddeeyey in dhinaca axkaamta uu Ilaahay subxana wa tacaala si cadliya uu raggii iyo dumarkii ugu kala qaybiyey, ama dhinaca qaanuunka jinaa'iga ama dhinaca in xoolaha iyo maalka. Shareecada Islaamku si cadliga Ilaahay waafaqsan ayay wax kasta raggii iyo dumarkii ugu kala qaybisay. Ogowna in cadligu uu yahay wixii shareecada waafaqsan. Wax kasta oo khilaafsan shareecada Ilaahayna dhinaca axkaamtu cadli kuma sifaysna, ee cadligu waa wixii shareecada Ilaahay waafaqsan. Walidaalika ayaa axkaamta shareecadu ay tahay axkaam caadila oo raggii iyo dumarkii si cadligii Ilaahay uu qariray ee Alle subxaana wa tacaala uu xukumay uu wax u kala qaybinaysaa. Waa maamuusu Islaamku, maamuuso loo baahan yahay walaasha muslimadii ayna marnaba ilaawin oo loo baahan yahay inay mar kastaba ay xusuusnaato. Bal siduu Islaamku u ilaaliyey maalka iyo xoolaha haweenada eeg. Waxaa la yidhi shareecadu ay qiraysaa oo ay xukuntahay, waana xukunkii Ilaahay weeyi, haweeneyda la qabo ee ninka leh, ninka ayuu waajib ku yahay inuu nafaqeeyo oo uu masruufo xaaskiisa, xitaa haddii ay xaasku xoolo leedahay, maal iyo xoolo hadday leedahay. Oo ninkii odhan maayo waxaad tahay xoolaad leedahay, gabar taajiradoo qaniyaa tahay, ee marka waa inaad aduu masruuf aad igu bixiso, la odhan maayo. Ninkana uma bannaana, ee ninka ayay tahay inuu masruufo oo uu nafaqeeyo uu xaaskiisa, xitaa hadday lacag leedahay oo ay maal leedahay. Laakiin iyada ayay jirta hadday doonayso inay ku sadaqaysato ninkeega xoolo, way u bannaantay, way u bannaantay, sidii Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu tacaala canhu ay xaaskiisii ay samaysay Zaynab radi Allahu canha. Waxa weeyaan nebiga ayaa ugu fidyooday inay ninkeega ay ku sadaqaysan karayso sala Allahu caleyh wasalam. Kolkaasi waxaa halkaa aynu ka arkayna, ayuha alikhwa, in haweenaydii ay leedahay xoole ay leedahay, laakiin meelaha aad ay shayaadiintu ay doonayso inay tuhun geliyaan, sida lidakari mithlu xadi lunhayayn, xagga dhaxalkii oo kale, waxa weeyaan mawaasiin kale ayaa lagu eegaya, mawaasiin kale oo sidaasi ayaa waafaqsan xukunkii Ilaahay iyo cadligii Ilaahay. Shareecaduna way isku dheeli tiran tahay. Cumuuman waxaynu tilmaamaynaa in shareecadii ay axkaamteedii ay tahay axkaam caadila marka loo fiirsado ee laga fakiro ee si fiican loo faaqido oo la isku dayo in la daalacdo xikmadda Ilaahay ee ka dambaysa axkaamtan shareecada ee lagu kala xukumayo raggii iyo dumarkii. Bishakl caam waxaynu leenahay shareecadu ma dulmayso dumarka, ee waxa weeyaan cadaalad bay ku xukumaysaa. Waxay shareecadu ku xukumaysaa dumarkii iyo raggii sidii waafaqsaneyd axkaamtii Ilahay subxana wa tacaala. Muuqaalada kale ee tilmaamaya inuu Islaamku u sharfay haweeneyda iyo dumarka waxaa ka mid ah in dhinacii abaalkii aakhiro Ilaahay uu u sugaayo haweeneydii, oo haddii ay qofkii dumarka ahayd hadday camal samaysato wanaaga Oo saalixa, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka abaalmarinayaa. Faman yacmal min alsaalixaati wa huwa mu'minun falaa kufraana lisacyihi wa inaa lahu kaatibuun, buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Faman yacmal min alsaalixaati wa huwa mu'minun, mu'minkii markaa waxa weeyaan loolama jeedo ninkuu loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa rag iyo dumar baa loola jeedaa. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Kolkaasi haddii walaashii muslimadda ahayd ay camal saalixa ay samaysato oo ay ku dadaasho taacada, oo ay ku dadaasho Ilaahay adeecidiisa, oo ay ku dadaasho cibaadada Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay subxana wa tacaala ajarkeyga ma dayacayo sida aan loo dayacayn ajarka raggaba aan loo dayacayn. Ee miisaankeyga maalinta qiyaamaha ayay ka helaysaa camalkii saalixa ay samaysatay. Kolkaa walaasha muslimadda waa inay xusuusnaato Ilaahay subxana wa tacaala marnaba dayici maayo acmaasheeda saalixa, ha noqdo xijaabay xidhan tahay, ha noqoto salaaday tukanayso, ha noqoto soomay soomayso, ha noqdo sadaqa ay sadaqaysanayso, ha noqoto adeecis ay Ilaahay adeecayso, tarbiyada ay carruurteeda tarbiyadaynayso, Qur-aanka ay dhiganayso, diinta ay ku dadaalayso, akhlaaqiyaadka Islaamka ay noolaynayso, ay ku dhaqmayso. Intaba Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa maalinta qiyaamaha waxay kaga helaysaa ajar iyo abaalmarin ayay kaga helaysaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Mantaasina waxayn waa min alfaad alcumuum weeyaan. Qof allaalo qofkii sameeya camal saalixa, Ilaahay subxana wa tacaala camalkiisa saalixa wuu tusayaa, haba yaraado oo mithqaalu darraha leekaadee, camalkaasi wuu arkaya, ama nin ha noqdo ama haween ha noqdo. Haddii albaabka la xidho, baraka Allah fiikum. Kolkaasi Ilaahay subxana wa tacaala camalkaasi kama dayacayo. Marka waxaan arkaynaa intaasina ay tahay muuqaal ka mid a muuqaalada waaweyn ee inoo sheegaya in Islaamku uu karaameeyey haweeneyda muslimadda ah uu karaameeyey. Waxaa intaa raacaysa, ayuha alikhwa walakhawaat, oo nasaa'ixdan iyo waanooyinkan aynu walaasha muslimadda ah aynu siinayno, waxaa ka mid ah in walaasha muslimadda ah loo baahan yahay inay nebiga sala Allahu calayh wasalam ay ateecdo. Wax kasta oy nolosheeda ka mid ah oo ay ku dhaqmayso inay noqoto walaal sunniyada inay noqoto oo bidcada iska ilaalinaysa. Waa arrin waano weeyaan, waa nasiixo walaasha muslimadda ah loo soo jeedinayo. Nebiga oo la adeecaana waxa weeyaan waa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala laga amar qaadanayo. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Waman waa qofkii yutic illaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, rajulan kaan, nin ha noqdo ama haweeney ha noqotee, faqad faaza fawzan cadiima, qofkaasi wuxuu liibaanay liibaan weyn buu liibaanay. Marka xukunka raggii iyo dumarkiiba way ka siman yihiin. Kolkaa walaasha muslimaddii waa inay sunnaha nebiga barato. Kayfa tusalli, kayfa tusadki, kayfa taxiij, siday u tukanayso, seebay u soomaysaa, salaadeedu maxay ku ansaxaysaa, soonkaygii muxuu ku ansaxayaa, cibaadadeedii maxay ku ansaxaysaa. Waa inay barato tacaaliimtii nebiga, waa inay barato oo ay sunnihii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh ay barato ayaa walaasha muslimadda ah laga sugayaa. Aayaddan Qur-aanka ahna Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi: waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Bal waxaad qiyaastaan liibaanta uu Ilaahay ku tilmaamay fawzan cadiima, maxaa ka weyn? Abadan, ayuha alikhwa walakhawaat. Arrin uu Ilaahay uu yidhi waa cadiim, laa acdam minhu, laa acdam minhu, wax allaale wax ka weyni ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu ugu ballan qaadayaa walaasha muslimadda ah haddii ay rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh ay ateecdo oo ay nebiga ku dayato oo ay dariiqiisii raacdo oo inay ra'yigeyga ka horkeenin sunnaha, oo inay ra'yigeyga ka horkeenin xadiiska nebigee sugan salawaatullahi wasalaamu calayh, oo inay ra'yigeyga ka horkeenin tacaaliimta Ilaahay iyo tacaaliimta rasuulkiisa sala Allahu calay wasalam, waxaa walaashaa muslimadda loogu ballanqaadayaa fawzan cadiima, liibaan weyn oon qiyaas lahayn oon xad lahayn ayaa walaashaa muslimadda loogu ballanqaadayaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Jazaak Allah khayr. Marka waa waano iyana aynu u jeedinayno walaasheenna muslimadda ah Ama hooyo ha noqoto, ama xaas ha noqoto, ama walaal ha noqoto, ama inan ha noqotee, waxaynu ku dardaaraynaa inay sunnaha nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh ay ku dhaqanto, oo inay sunnaha rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh aanay sinaba uga fogaan. Nasiixada kale iyo waanada kale aynu walaasheen ku dardaaraynaa waxa weeyaan waa inay ilaashato xijaabkeega iyo xishmadeeda iyo cifadeeda inay ilaashato ayaynu walaasheen ku tilmaa ayaynu ku dardaaraynaa. Masaladaasina, ayuha alikhwa walakhawaat, oo ah in walaasha muslimaddii ay ilaashato xishoodkii iyo xishmadii iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo xayihii looga bartay walaasha muslimadda ah ee dhaqanka u ahayd, waxa weeyaan waa arrin loo baahanya inaanay walaasha muslimaddii aanay marnaba ka tanaasulin. Xijaabku waa xukun sharciya, ayuha alikhwa walakhawaat, xijaabku waa xukun sharciya weeyaan. Dadka qaarkood baa waxa ay ku andacoodaan inuu xijaabku uu yahay dhaqan carbeed, inuu dhaqan carbeed u yahay ayay ku ashtakoodaan, oo kolkaasi in loo qaadanayo inuu xijaabki yahay dhaqan aan dhaqan islaami ahayn. Zacmiga noocaasi waa zacmi baatila. Xijaabka xukunkiisu wuxuu ku sugan yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunnaha rasuulka ayuu ku sugan yahay, wuxuu ku sugan yahay ijmaaca mu'miniinta ayuu ku sugan yahay, wuxuu ku sugan yahay siirada iyo camalkii salafka, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii buu ku sugan yahay. Kolkaasi in ay dadka qaarkood yidhahdaan xijaabkani waa dhaqan carbeed, qaar baa saa ku hadlaya, waxa weyn hadalkoogu waa hadal qiimo aan lahayn, xujana kuma sugna, burhaano ma laha. Ilaahay subxana wa tacaala ayuu mu'minaadka wuu amray, xijaabka ayuu amray. Xijaabkuna waa cinwaanka, waa tilmaanta, waa astaanta walaasha muslimadda ah weeyaan. Oo waxaanu ka doonaynaa walaasha muslimadda ah inay ku faanto xijaabkeega, in identitygeega uu noqdo inay xijaaban tahay, oo meel kastoy marayso ay xijaabkeegaasi la hadaafto, ama Afrika ha joogto, ama dhul carbeed ha joogto, ama North America iyo Yurub ha joogtee, walaasha muslimaddii waxa weeyaan waa inay xijaabkeega ku sugnaato oo inay cidna kaga haybadaysan, oo ay ogaato inuu yahay amar Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafn falaa yu'dayn. Waa Ilaahay baa amraya mu'minaadkii: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin. Walaashahay muslimaddii, haddaad qarnigan nooshahay ood maanta North America joogto, ama aad Yurub joogto, ama aad Soomaaliya joogto, ama aad dul kalo daafaha adduunyada aad meel kale ka joogto, miyaanad walaashayay, miyaanad doonayn in aad soo hoos gasho nidaagaasi? Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin, inaad ka mid noqoto min nisaa'i almu'miniin, oo wasfigaasi wanaagsan ee xamiidka ee tayibka ah ee Ilaahay uu ku sifeeyey dumarka mu'minaadka inaad soo hoos gasho ood ka mid noqoto maana doonin? Balaa, mayad waad doonaysaa inaad noqoto min altayibaat, inaad noqoto ka mid noqoto min almu'minaat, inaad ka mid noqoto min almuslimaat waa aad doonaysaa. Kolkaasi waxaa lagaaga baahan yahay inaad jilbaabkaaga aad xidhato, inaad xijaabkaaga xidhato, ood xijaabkaaga aanad marnaba ka tanaasulin, oo uu noqdo calaamadaada iyo tilmaantaada iyo astaantaada iyo hawiyadaada iyo identitygaaga inuu xijaabkaagu noqdo ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaba yani waxaynu nidhi qaar baa odhanaya xijaabku waa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa caado carbeed. Su-aasha anigaa la weydiiyey mar in meel in college ay in Muslim Student Associationku, Itixaad Talabat Almuslimiin, ay ku sameeyeen maalin ay islaamka dadka ku barayaan, ayaa su-aalahana laga weydiiyey. Deetana bal cajiib, waa wax la yaab leh, yacni gabadh Eeraaniyada ayaa su-aal bay soo tarxiday, ay leedahay, waa ardayd Eeraaniyada, ay leedahay xijaabkani waxay sheegaysaa indhashareerka, ayay tiri waa caado carbeed. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa buhtaan weeyaan. Halkuu caado carbeed ka yahay? Caado carbeed maaha ee waa dhaqan islaam, waa amar alleh, waa sifadii dumarkii nebiga sala allahu calay wasalam, indhashareerka iyo niqaabku. Kolkaa waxaa loo baahan yahay walaasha muslimadda ah in ay xijaabkeega ay ku dadaasho.
Ma lihin walaashii muslimadda ahayd, sidii muxaadaradii shalay aynu kaga sheekeennay, uma diidanin ziinadii, quruxdii uma diidani. Ilaahay baa ku abuuray inay haweenku ay quruxda jecel yihiin, inay isqurxiyaan oy ziine la yimaadaan. Laakiin ziinadaada iyo quruxdaada ninkaaga ku koob ee ha u soo bandhigin rag ajnabiya oo maalinkaa maanta ah in adiga kaa fog. Ziinadaadii, quruxdaadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ha u soo bandhigin. Oo adigoo cadar soo marsaday ama adigoo magaranaysaa dhar aan xijaabkii waafaqsanayn soo xidhay dibadda ha soo marin. Kolkaa walaasha muslimadda ah waa inay ogaato in xishoodkaasi iyo xishmadaasi iyo akhlaaqdaasi maanta ay dadkii bini'aadamigaa intay duuduubeen ay gudaafadda iyo xashiishka ay ku rideen. Waxaan walaasha muslimadda ka doonaynaa oo Ilaahayna uu faray inay xishoodkii soo noolayso oo ay ogaato, walaasha muslimaddii ay ogaato in xijaabku aanu ahayn marada ay isku dadayso keliya, laakiin xijaabka waxa la socda baggage kale ayaa la socda oo ah in hadalkeegu noqdo hadal miisaaman. Oo ma doonayno walaal muslimadoo xijaaban oo indhashareeran oo haddana ragga hortooda qoslaysa, ka hor qoslaysa. Ma doonayno walaal muslimada oo xijaaban haddana raggii gacan qaad soo salaamaysa. Ma doonayno walaal muslimada oo xijaaban oo haddana raggii iska dhex fadhiisanaysa, hortooda wax ku cunaysa, hortooda wax ku cabaysa. Waxaanu doonaynaa walaal muslimada oo xijaabkii markay xidhatay, xijaabkii wuxuu u horseedayaa dhowrsani, wuxuu xijaabkii u horseedayaa salaax, wuxuu xijaabkii u horseedayaa dhaqan wanaagsan oo waafaqsan kii mu'minaadka iyo muslimaadka lagu yaqaanay. In Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa waxa uu tilmaamay in akhlaaqda wanaagsani iyo in akhlaaqdii wanaagsanina way badan tahay, ay ka mid tahay waxyaabaha ahlu sunnuhu ay isku dardaaraan oo ay dadkana ugu yeeraan. Wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: wayadcuuna ila makaarim alakhlaaq ومحاسن الأعمال، ويعتقدون معنى قوله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Marka akhlaaqdii wanaagsaneed waa inay walaashii muslimadeed ku dadaasho oonay marnaba faraha ka qaadin. Masaladan ah, ayuha alikhwa walakhawaat, xishmada iyo inay walaasha muslimadda ay dhowrsanaato waa masale aan doonna inaan aad u adkeenno. Oo hooyada muslimadii waa inay inanteeda iyadoo yar waa inay ku barbaariso. Walidaalika ayaa waxaan ka soo horjeedaa, culimmaduna ay diideen, in inantu markay korayso, gabartu marka ay korayso, aan lagu barbaarin dharka gaalada, aan lagu barbaarin. Masalada inaan u fiirsano weeyaan. Dharka gaalada, dumarka gaalada dharka ay xidhaan inaan inantii oo yar oo 6 jira, 7 jira aan lagu barbaarin. Waayo maanta dharka suuqa lagu iibiyaa waa dhar qaawan oo fadeexada oo cawradii haweeneyda dibadda soo dhigaya. Inanta yar cawro ma lahaa, laakiin waxay ka caado dhiganaysaa dharkaa foosha xun. Sida loo tafsiiliyo ee loo tolaana waa si xun oo fool xun oo xitaa aad naxayso hablaha yararee yacni ay gaaladu dhashay marka dharkaa loo xidho, inan yar oo beri'ada oon waxba galabsan oo innocent ah oo fitradii ku jirta haddana la qaawinayo, walciyaadu billaah, sidii jidhkayga la iibinayo oo kale. Markaa hooyada muslimadii waa inay inanteeda yar ay ku barbaariso oo ay barto xishmada iyo xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaan idiin sheegayaa sida ay dumarkii hore ay ugu dadaali jireen xishmadooda. Qiso uu alimaam Ibnu Kathiir raximah llah uu ku sheegay kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya ayaa wuxuu ka warramay xawaadistii iyo dhacdooyinkii dhacay sanadkii 286-ka hijriyada. Ayaa wuxuu yidhi haweeney muslimada ayaa qaadigii bay u timid. Marka waxay ka ashtakoonaysay ninkeega oon meherkeygii siin. Meherkeyguna wuxuu ahaa 500 oo dinaar buu ahaa. Yacni gabadh muslimada ayaa waxay timid maxkamaddii bay timid qaadiga hortiisii, waxayna ka ashtakoonaysaa ninkeyga oo ay leedahay zawjkaygii lacagtii uu ugu mehersaday oo 500 oo diinaara imuu siin. Fa ankarahu, ninkiibaa wuu inkiray dacwadii ay xaaskiisu ku soo ogtay oo ah inay ku leedahay 500 oo diinaar oo meherkaygiiya. Meherkuna waa deyn weeyaan, waa daynun istaqara calaa dimmati alzawj, inuu bixiyana waa waajib weeyaan, umana xalaal aha ninka muslimkaa inuu meherka bixin waayo. Laakiin markuu inkiray ayaa haweenaydii zawjadii ayaa fajaa'at bibayinatin, Caddeen bay la timid, bayino uga markhaati kacaysa in ninkaygu aanu bixin meherkii lagu lahaa oo 500 oo diinaara. Dabeetana in qaadigii iyo shuhuuddii, qaadigi waxa uu gabadhii uu ku yidhi, si aanu kuu ogaano inaad tahay haweenaydiisii iyo xaaskiisii oonu markaa aanu kugu xukunno, waxa weyn waa inaad indhashareer bay xidhneed. Markaa wuxuu ku yidhi, indhashareerka wejigaaga ka qaad ayaa lagu yidhi, xataa naclam annaha zawja, inaad xaaskiisii tahay si aan u ogaano waa inaad wejigaaga aad indhashareer ka qaado, wailaa saynu u garanaynaa. Wayna ku adkaysteen. Markii ninkaygii uu arkay in xaaskiisii la leeyahay wejiga indhaha ka qaad, dabcan maxkamaddana dee qaadigii baa fadhiya, shuhuud baa fadhida, rag kale ayaa fadhiya, ayaa waxa ku adkaatay in isagoo soo fadhiya oo soo taagan xaaskiisu ay indhashareerka iska qaado, dabeetana rag kale ay wejigayga arkaan. Yacni arrin ku culus oo uu liqi waayey oo ka dhaadhici waayey ayay ku noqotay. Markaasii buu markiiba yidhi, wuxuu yidhi, qaala laa tafcaluu buu yidhi, hiya saadiqatun fiima taddaciihi, laa tafcaluu fahiya saadiqatun fiima taddaciihi. Wuxuu yidhi, indhashareerkayga u daaya, wejigana ha ka faydina indhashareerka, waayo run bay sheegaysaa oo way ugu leedahay 500 ee diinaar ee ay leedahay waan ku leeyahay. Haddaba 500 ee diinaar uu mar dhowtoole uu inkirayey, uu dafiray, ayaa maxaa ogolaysiiyey? Waxa ogolaysiiyey waa inuu cirdigiisa uu ilaaliyo weeyaan. Waa muxuu saa u sameeyay ayuha alikhwa? Waxa weeyaan waa liyasuuna zawjatahu can annadari ilaa wajhiha, in rag ajaanibi ay wejigeega ay arkaan inuu ka ilaaliyo. Waa khiiradii ragga muslimiinta lagu yaqaanay, khiiradii iyo hinaasihii wanaagsanaa. Hinaasaha xun ma ogolin, laakiin kaasi wanaagsan yi in aanad ogolaan xaaskaaga oo bilaa xijaaba, inaanad ogolaan oo ay raggu arkaan aad ka dhiidhido. Haddaba walaashii muslimadda ahayd xaaska lafteedii markay aragtay inuu ninkii ogolaaday meherkii lagu lahaa oo ah 500 ee diinaar, ay garatayna inuu u ogolaaday liyasuuna wajha can inadar, in wejhigeega uu ka ilaaliyo arag ay raggu arkaan, ayaa waxa ay yara ay tiri waan saamaxa bay tiri. Ileen wuu qiimeeyey, xaaskiisii buu qiimeeyey, wuuna asturay. Dabeetana waxa yara tiri huwa fii xillin min sadaaqi calayhi fi dunya waalaakhira, meherkii uu igu lahaa aan ku lahaa waan ka saamaxay, maadaama uu wejigaygii uu ka ilaaliyey in rag ajnabi ay arkaan, ana waan ka saamaxay. Marka ayuha alikhwa, waxaynu taa aynu arkaynaa inay tahay masalo aad iyo aad looga baahan yahay in uu qofka muslimku uu nasiixooyinka aynu siinayno walaasha muslimadda ah. Waxaa kaloo ka mid ah in walaasha muslimaddii ay ku dadaasho sidii ay u baran lahayd axkaamta diinta ay u baran lahayd iyo islaamnimada iyo shareecada, yani bimacnaa ay noqon lahayd tu barata oo taqaana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Xishoodkuna ayuuna ka manciin inay culimmada weydiiso wixii ay diinteedu ku hagaagayso, wixii caqiidadeedu ay ku toosnaanayso, wixii salaadeedu ay ku ansaxayso, wixii tahaaradeedu ay ku ansaxayso, xajkeygu ku ansaxayo, soomkeygu ku ansaxayo, cibaadadeedu ku wanaagsanaanayso, waa inay barato oo ay culimmada weydiiso. Cilmiguna maanta wuu faafay. Culimmada inay ma garanaysaa majaalistooda ka qayb gasho, inay cajaladaha culimmadu ay cilmiga ku duubeen ay dhegaysato, in kutubta culimmadu ay qoreen ay cilmiga sharxiisa ay ka akhrisato, iyo siday fiqh iyo faham ay ugu lahaan lahayd diinta Ilaahay iyo axkaamta Ilaahay jalla wacalaa uu ku waajibiyey walaasha muslimadda ah. Saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam, dumarkii saxaabada nebiga sala allahu caleyh wasalam ayay u iman jireen oo ay weydiin jireen axkaamta shareecada, sida Umu Sulaym xadiiskeega saxiixa ah radia allahu tacaala canha, oo xaaskii Abu Talxa ahayd, waatii nebiga weydiisay xukunka janaabada weydiisay haddii ay haweenaydu ay ixtilaamto. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi, waa tii tiri, Ilaahay xaqa kama xishoodee, haddii ay haweenaydu ixtilaamto iyadoo hurda, Miyuu ghusli uu ku waajib yahay? Nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu ku yidhi nacam, haddii ay aragto biyo ay isku aragto daadato iyadoo ixtilaam aawadii, waxa ku waajiba ghusli baa ku waajiba. Waxaad halka aad ka arkaysaa gogoldhigga iyo hordhaca ay Ummu Sulaym radia allahu canha ay ka horraysiisay salam ay weydiisay oo ahaa, waxay tidhi: ina allah yaa rasuula allah sala allahu alay wasalam, ina allaha laa yastaxyii min alxaq. Markaasay su-aasheedii weydiisay, waayo waa arrin dumarku inta badan aanay ku dhiiran, laakiin waa mas'alo la xidhiidha axkaamtii diinta iyo wixii haweenayda ku waajibka ahaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam aad buu u ammaanay, waana mansiladooda aad baa loo sarraysiiyey dadka cilmiga shareecada baranaya, fiqhiga iyo axkaamta iyo tafsiirka iyo xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam iyo culuumta qalabka u ah ee lagu fahmo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi xadiiska macruufka: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Marka cilmi doorashadii iyo cilmi raadsigii waxa uu ku gaadhsiinayaa inaad noqoto qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu furo dariiq dhinaca jannada ah. Walaasha muslimadda ah waxaa loo baahan yahay inay ku dayato dumarkii salafka ee ku dadaalay barashada cilmiga, ku dadaalay barashada axkaamta diinta Ilaahay. Tusaalooyin baynu tilmaami doonnaa intuba ku dhiirinaya oo ku boorinaya walaasha muslimadda ah inay cilmiga shareecada barato. Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu ayaa isagoo tilmaamaya Caaisha xaaskii nebiga radia allahu canha, oo cilmi badan baa laga xambaaray Caaisha radia allahu canha, ilaa xataa Alxaakim uu yidhi xumila minha rubucu shariica, shareecada afar meelood marka loo qaybiyo axkaamteeda meel ahaan Caaisha ayaa laga bartay, oo cilmigaasi faraha badan ayay Caaisha oo xaaskii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh radia allahu canha cilmigaasi faraha badan ayay soo gudbisay. Hadda Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu ayaa isagoo Caaisha ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: maa ashkala calayna asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xadiisun qad fasa'alnaa Caaisha ilaa wajadnaa cindaha minhu cilman. Bal idinku eega, xadiis kasta oonu wax ka fahmi weyno haddaanu Caaisha u geyno, haddaanu aya nahay asxaabtii nebiga sala allahu alay wasalam, haddaanu nahay oo raggii baa loola jeedaa iyo dumarkiiba, laakiin raggiina waa ku jiraan, waayo Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu isaga xadiiska warinaya wuxuu yidhi haddaanu fasa'alnaa Caaisha oo dabeetana xadiiskaanu fahmi weyno aanu Caaisho weydiinno, ilaa wajadnaa cindahaa minhu cilma, cilmi uun baanu ka heli jirnay oo Caaisho cilmi baanu ka kororsan jirnay. Baldaawo waa haweeney weeyaan xaaskii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cataa Ibnu Abi Rabaax oo isaguna culimmadii salafka ah, Ibnu Cabaas ardaygiisii ahaa, ayaa waxa uu yidhi Caaisha iyadaa dadka ugu fiqi badnayd, afqahu naas bay Caaisha ahayd radia allahu canha, cilmiga faraha badan ee Ilaahay uu siiyey. Azuhri, imaamkaa weyn waa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri raximahullah, culimmadii ugu horraysay xadiiska nebiga dawintay buu ka mid ahaa, ayaa isaguna waxa uu yidhi low jumuca cilmu Caaisha ilaa cilmi jamiici nisaa, haddii cilmiga Caaisha iyo cilmiga dumarka kale haddii laysku geeyo oo laysbarbar dhigo, cilmiga Caaisha ayaa afdal ka fadli badan dumarka kaloo dhan. Haddii cilmigooga lasoo ururiyo oo la barbar dhiga cilmiga Caaisha, Cataa ibnu Rabaax raximahullah waxau leeyay Caaisha cilmigeega ka fara badan. Waana waa tii aan shalay aan lahaa culimmadu markay isku khilaafeen ay yidhaahdeen Caaisha iyo Khadiija radia allahu canhuma teebaa fadli badan. Culimmadu qaar baa yidhi Caaishaa fadli badneed, qaarna waxay yidhahdeen Khadiija radia allahu canha ayaa fadli badneed. Laakiin Ibnulqayim iyo waxaa kaloo ku raacay Sheekh Maxamed Saalix Ibnu Cuthaymiin, ra'yi dhexdhexaad ayay qaateen oo waxay yidhaahdeen midkoodba dhinac bay ku fadli badneed. Haddii la eego zamankii hore bilowgii islaamka, Dee Khadiija radiallahu canha nebigay isbarbar taagto, tadxiyaad bay samayso, nafteedii bay hurto, nebigay ma garanaysaa ay u noqotay, ma garanaysaa, sanad ay u noqotay oo ay taageertay. Markaa taa lagu gaari maayo Khadiija zamankii qurbadu islaamku qurbada ku jiray way isbarbar taagtay, oo Khadiija dhinacaasay ku fadli badan tahay. Caaishana waxay ku fadli badan tahay nolosha nebiga intii dambe dee iyadaa cilmiga ka xambaartay, oo waxa weeyaan xataa uu xaakimina leeyahay in waxa Caaisha laga xafiday ama laga xambaaray oo laga bartay rubcu shareecba ayaa laga bartay. Alimaam Adahabi ayaa isaguna waxa uu leeyahay musnadka Caa'ishi wuxuu gaarayaa oo uu yahay 2210 xadiis. 2210 xadiis weeyaan musnadka Caaisha radi Allahu canha. Bal cilmiga intaa la eega, waa haweeney. Nimanka maanta islaamka le islaamku dumarku inay wax barato uma ogola, inay dumarku caalimad noqoto uma ogola, waxa weyn waa been oo taariikhda islaamka ayaa beeneynaysaa. Muusa ibnu Talxa ayaa isaguna waxa uu yidhi: maa ra'aytu axadan afsax min Caaisha. Xitaa luqadii baleeg, ma arag buu yidhi qof ka aftahansan Caaisha radi Allahu tacala canha. Xadiiskii bay baratay oo luqadii bay baratay oo qur'aankii bay baratay, caalimad bay ahayd radi Allahu tacala canha. Alimaam Adahabi ayaa isagoo ka warramaya makaanada weyn ee dumarka culimada noqday xadiiska nebiga bartay ay yeesheen, ayaa waan ogtihiin waxa uu leeyahay kitaabkiisa yani Adahabi Almiisaan fi naqdi Rijaal. Marka kitaabkiisaasi waxa weeyaan dhowr kun oo nin oo muxadisiina ayuu kaga warramay oo maalinka maanta ah muttahamun ah, wax laga sheegay oo la dacniyey, soo garan maysid. Laakiin markuu raggii uu muqadamadii ka warramay uu yidhi raggaasaa lagaga hadlayaa la tuhmay, ayaa waxa uu yidhi kelmad cadiima oo dumarka muxadisaadka ee xadiiska nebiga bartay xafiday uga markhaati kacaysa. Waxa uu yidhi: wamaa calimtu min annisaa'i man utuhimat walaa man tarakuuha. Raggiina waxa weeyaan dhowr kun oo nin baa ayaa tuhmad la geliyey hiqadoodii iyo dabdigoogii iyo xadiiskii ay warinayeen. Dumarkiina waxa uu Adahabi raximah Allahu tacala waxa uu leeyahay: wamaa calimtu min annisaa'i man utuhimat walaa man tarakuuha. Haweeney la tuhmay hiqadeeda iyo riwaayadeeda iyo xadiiskeega ma maqal buu yidhi, walaa man tarakuuha, iyo mid layskaga tago dacfi iyo ma garanaysaa hiqa la'aan looga tegey. Waa tusaalooyin walaasha muslimadda aanu leenahay ha ka barato. Alxaafid Ibnu Casaakir oo xilligiisii culimmada xadiiska oo ugu cilmi badnaa, xitaa lagu magacaabo lagu naanaysay xaafid alumma, xaafidkii ummadda, ayaa waxaa la yidhi culimmadiisa iyo musheekhdiisa waxaa ka mid ahaa dhowr iyo 80 sheekhadood oo dumara. Waa Alxaafid Ibnu Casaakir oo xaafid alumma lagu magacaabi jiray ayaa culimmada iyo musheekhda wax ka bartay waxaa ka mid ahaa dhowr iyo 80 sheekhadood oo cilmiga ku bartay. Bal waxaad idinku qiyaastaan ayuha alikhwa alakhawaat, ummadaha ka mida oo culimmadeeda mid ka midii uu dhowr iyo 80 sheekhadood oo dumara uu wax ka bartay, waa ummadda islaamkuun weeyaan, ummadda islaamkuun weeyaan. Marka waxay taas kuu tilmaamaysaa yacni weynida ay dumarku lahaayeen iyo sida cilmiga ay ugu dadaaleen. Ibnu Siriin waa Maxamed Ibnu Siiriin weeyaan oo culimmadii salafka iyo culimmadii xadiiska ka mid ahaa, ayaa waxaa la yidhi markuu qur'aanka akhriyaayo, idaa ashkala calayhi shayun min alqur'aan oo ay masalo ay ku istaagto, ayaa wuxuu odhan jiray: idhabuu fas'aluu Xafsa kayfa taqra'. Ordo Xafsa u taga. Xafsina waa walaashii weeyaan, waa Xafsa bintu Siriin walaashii weeyaan. Marka shay qur'aanka ka mida ishkaal ka galo ayaa wuxuu odhan jiray ordo Xafsa u taga, waa walaashii Xafsa bintu Siriin, cibaado badnayd oo cilmi badnayd radia Allahu tacaala canha. Xitaa berigii dambe ay weynaatay, xitaa cudurdaarka ay lahayd inay indhashareerka iska qaado way diidi jirtay, oo waxa weeyaan indhashareerkaygay ilaashatay xitaa iyadoo islaam weyn noqotay. Marka Maxamed Ibnu Siriin idaa ashkala calayhi shayun min alqur'aan, wax qur'aanka ka mida haddii ishkaal ka galo, wuxuu odhan jiray ordoo Xafsa u taga oo soo weydiiya. Saciid ibnu Musayib oo sayid taabiciin ahaa ayaa inan uu dhalay ayaa waxa u guuriyey ardaydiisa mid ka mid ahaa, ardaydiisa xortiisa mid ka mid ahaa oo faqiir ah, xitaa aan lacag lahayn ayuu u guuriyey. Inantiisaasi uu ardaydiisa mid ka mid oo faqiiroo uu guuriyey, Cabdimalik ibnu Marwaan ayaa inankiisa u doonay Alwaliid. Markii uu Waliidu noqday weli cahdiga markuu noqday, ayaa Cabdimalik ibnu Marwaan baa intuu Saciid radia Allahu canhu raximah Allah u tegey ayuu yidhi: Saciidow, waa kanoo Waliid weli cahdi baa loo doortay, kolkaa Kolkaa waxaan doonayaa in aad inantaada inaad u guuriso ayaan doonayaa. Saciid wuu diiday, wuxuu u guurin maayo, wuu diiday. Laakiin wuxuu u guuriyey ardaydiisa ku kamida ayuu u guuriyey, oo waxa la yidhi ardaygiisaasi ayaa dhowr maalmood ayaa xalaqadii cilmigu ka waayey. Dabeetana uu soo noqday, wuxuu ku yidhi waanu ku weynay, xalkeed ku maqnayd? Daalibkii baa ku yidhi xaaskaygaa dhibatay, dabeetana saasaan ku mashquulay. Wuxuu yidhi yacni ma guursatay? Suu yidhi si aan u guursan karaa buu yidhi, yaa yarxamuka Allah, waman yuzawijunii, yaa ii guurinaya, wamaa amliku ilaa dirhamayn aw halaatha, oo xer baaban ahay faqiire, yaa ii guurinaya buu yidhi. Xoolaan waxaan adduunyo ka haystaa waa ama 2 dirham ama wuxuu ka haystay 2 dirham ama 3 dirham ahaa ayuu guuriyey calaa barakat illaah. Haddaba habeenkii markuu la aqalgalay ayaa aroornimadii markii ayuu dee soo kacay aalib. Markaa sheekhiisi waa Saciid, ayaa uu soo kacay. Markuu isiri albaabka ka bax, ayaa ina Saciid oo xaaskiisii ahayd ayaa go'ay soo dhufatay. Waar soo fadhisa bay tiri, halkee tegiisaa bay ku tiri, ilaa ayna? Faqaala ilaa majlis Saciid, ilaa majlisi Saciid, aabbaha xalaqadiisii ayaan tegayaa, atacalam alcilm. Faqaalat lahu, waxay ku tiri ijlis ucallimuka cilmi Saciidin. Fadhiisa bay ku tiri, anaa cilmigii Saciidku barayee fadhiiso. Bal idinku subxaan Allah, yani bal masaa'ishaasi ayuha alikhwa intay laaleeyihiin idinkuba waad garanaysaan, iyo sida dumarkii hore cilmiga ay u lahaayeen. Maalik, alimaam Maalik, imaamu daar ulhijra, ayaa isna waxaa la yidhi Muwata'a waa kii akhriyi jiray, culimo badan baa ka bartay, xitaa Shaafici baa ka mid ahaa, alimaam Shaafici Abu Cabdullah radia allahu canhu raximahullah, culimada ka xafiday. Xitaa waxaa la yidhi imaam Shaafici markii uu tegey uu Maka ka tegey, culimadiisii reer Maka ayuu ka idin qaatay, isagoo qur-aanka xafido inan yara ayaa wuu tegey. Intaan uu tegin Muwata'a wuu sii xafiday. Haddaba waxaa la yidhi marka Muwata'a lagu dul akhriyayo, ilan talabada ayaa min mashaariq alardi wa maqaaribiha, taafaha dunyada ayay uga iman jireen imaam Maalik, imaam daar hijra. Markay cilmiga ku dul akhriyayaan Muwati'ii waa la xafidsan yihi, xifdi baa laga akhriyaya kitaabkii. Ayaa ardaydu marka akhriyayso, ayaa ninkii xerowga ah ama taalib cilmigii markuu kitaabka Muwata akhriyayo hadduu laxni sameeyo uu ku qaldamo, imaam Maalik inantiisoo gidaarka dabadiisa fadhida ayaa gidaarka garaaci jirtay. Imaam Maalikna calaamad bay u ahayd inuu ninkan taalib cilmigu uu laxni sameeyey, suu ku oran jiray qalad baad samayso, ku noqo. Ya marka waad arkaysaa imaam Maalik inantiisii oo xalka dambe fadhida ayaa Muwatii bay xafidsantay, dalabatu cilmigiina Muwadi'ii bay ayay u saxaysaa. Yacni dumarkeennii salafka heerkay gaareen heerkaasay ahayd cilmiga siday u barteen. Waxaa kaloo dumarka loo baahan yahay la xuso kamida, way badan yihiin, zawjadii Alxaafid Alhaythami, Alxaafid Alhaythami xaaskiisii oo ayaa dhalay Alxaafid Alciraaqi baa dhalay. Ya baleeg, culimmadu yacni dumarku hablahooga xertooda ayay u guurin jireen, waayo xertani iyo dalabtu cilmigu culimo ay hadhow noqonayaan. Marka Alxaafid Alhaythami xaaskiisa oo uu dhalay Alxaafid Alciraaqi oo sheekhiisii ahaa, Alxaafid Alciraaqi ayaa Alhaythami uu ahaa sheekh. Alxaafid Alciraaqi aydan waa sheekha Alxaafid Ibn Xajar sheekhiisii weeyaan isna. Ayaa waxa la yidhi waxay ka saacidi jirtay baa la yidhi, kaanat tusaacidu zawjaha fi muraajacati kutub alxadiid. Zawjkeygina waa xaafid weeyaan, bimacnaa dalik inaydan xaafidad ahayd oo ay martabadaasi iyo mansilada ay gaadhay. Dumarka culimada ahaa waxaa kaloo ka mid ahaa Faatima bintu Muxamed Attanukhiya, Faatima binti Muxamed, bintu Muxamedin Attanukhiya, Faatima binti Muxamed Attanukhiya, oo waxa weeyaan waa xaafidad bay ahayd. Culimo badan ayaa akhada canha jamaacatu min alculamaa, culimo badan baa xadiiska ka bartay, waxaana ka mid ahaa culimada xadiiska ka baratay Alxaafid Ibnu Xajar. Marka waxa weeyaan waa Faatima binti Muxamed Attanukhiya. Marka ayuha alikhwa ama dumarka walaalaheena, ayatuha alakhawaat, waxaa loo baahan in masaladaasi yani la xusuusnaado oo dumarkaasi salafku ay tusaale inoo noqdaan oo laga barto cilmiga shareecada laga barto. Waay, waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha aynu dumarkeenna iyo walaalaheena aynu ku dardaarayno waa in cibaadada lagu dadaalo. Taasina waa masale kale, iyadoo lagaga dayanayo dumarkii salafka lagaga dayanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga dalbayaa in loo kala bardamo makfirada Alleh Iyo ridwaanka Alleh iyo jannada in loo kala baratamo. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum buu Alle subxana wa tacala u yidhi. Waa baratan baa adduunyada lagu jiraa, oo baratankaasi waxa lagu baratamaya waa acmaasha saalixa weeyaan, waa salaada, waa soonka, waa sadaqada, waa xajka, waa akhlaaqda wanaagsan, waa Ilaahow la ajiibo, waa khashyada Ilaahay, waa taqwada Ilaahay, waa maxabada Ilaahay, waa Ilaahow la rajeeyo, Ilaah la tala saarto weeyaan. Alla jala wacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun buu Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Marka walaasha muslimadana waxaynu uga baahannahay inay iyana ku dadaasho cibaadada, ay ku dadaasho oy nawaafisha sunnaha ah, sadaqada, soomka sunnaha ah, khashyada Ilaahay, dikriga Ilaahay, Qur'aan akhriska inay ku dadaasho, ay dariiqaasi qabsato ayaa walaasha muslimadda ah looga baahan yahay. Waxa ay ku dayanaysaa oo ay kaga dayanaysaa dumarkii salafka ayay kaga dayanaysaa, ummahaat almu'miniin ayay kaga dayanaysaa, xaasaskii nebiga, dumarkii salafka ayay kaga dayanaysaa. Tusaalooyin dhiiri gelinaya walaasha muslimadda ayaan waxoogaa ka tilmaami doonaa. Curwa Ibnu Zubayr oo imaam weyn ahaa, musheekhdiisa waxa ugu weynaa oo musheekhdiisa waaweyn ka mid ahayd habaryartii Caaisha radia Allahu tacaala canha oo xaaskii nebiga ahayd. Yaa waay, kolkaasi Curwa ayaa wuxuu ka warramayaa Caaisha habaryartii oo cilmigana uu ka bartay. Kolkaasi waxa uu Curwa uu leeyahay, Caa'ishi soonka way badsan jirtay, soonka way badsan jirtay oo aad bay u soomi jirtay. Qisa ayuu halkan inooga soo warinayaa, uu yidhi: kuntu idaa qadawtu abda'u bibeyti Caaisha. Aroortii markaan kala hayo waxaan ku bilaabi jiray guriga Caaisha, fa usallimu calayha, si aan usii salaamay, waa xaaskii nebigii radia Allahu tacaala canha. Faqadawtu yowman, maalin baan ku kalahay buu yidhi, fa idaa hiya qaa'ima, waaba iyadiyo taaganoo tukanaysaa, duxihii bay tukanaysaa, wa taqra'u, oo kitaabkii Qur-aankaa bay akhriyaysaa, aayadda Suuratu Tuur bay akhriyaysay, famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, aayaddaasay akhriyaysay. Dabeetana wuxuu yidhi, iyadoo aayadda akhriyaysa ayaa watadcuu watabkii waturadiduhaa, aayaddaasay ku celcelisaa oy ku celcelisaa oo way oydaa, radia Allahu tacaala canha. Khaashacad bay ahayd, sayna u noqoneen waa tii nebiga xaaskii nebiga weeya, nebigii bay aragtay sala Allahu caley wasalam iyo xikaayaadkiisii iyo qisaskiisii, iyo waa inay ku cibro qaatay habeenkii uu kici jiray, yaa uu ooyi jiray, uu Ilaahay u khuduuci jiray ayay waa yani nebigii bay la nooleed oo axwaashiisii bay aragtay. Marka wuxuu yidhi, markaan ku kalahayn sii maray ayaan arkay Caaisha radi Allahu canha oo tukanaysa duxihii, aayaddaana akhriyaysa oo ku celcelinaysa famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum. Marka wuxuu yidhi, faqumtu buu yidhi, bal waan sugaya intay salaadeeda dhammaysanayso, xataa malaltu min alqiyaam, ilaa aan taagnidii ka daalay. Fadahabtu ila suuqi buu ayuu Curwa yidhi, suuqaan tegey lixaajatii, inaan xaajadaydii dantaydii aan soo dhammaysto. Uma rajactu, dabeetana waan soo noqday, faidaa hiya qaa'ima kamaa kaanat tusallii wa tabki, radia Allahu canha. Markaan suuqii tegey een xaajadaydii soo dhammaystay een soo noqday ayaa waxaan ku soo laabtay buu Curwa leeyay Caaisha radia Allahu canha oo weli sidii u taagan oo tukanaysa oo ooyeysa. Marka waxa weeya walaasha muslimadii waa inaan xijaabkan aanay ku koobsan, laakiin ay cibaadadii iyo suhdigii iyo khashyadii iyo taqwadii iyo cabsidii Ilaahay ee lagu yaqaanay dumarka salafka in laga arko oo ay nolosheeda ay ka muujiso ayaa walaasha muslimadda laga filanaya. Curwa ayaa weli Caaisha ka warramaya radia Allahu canha, wuxuu yidhi ina Caaisha buu yidhi, wuxuu yidhi kaanat Caaisha radia Allahu canha buu yidhi, waa Curwa weeyaan, laa tamsiku shayan mima jaa'aha min risqi Illahi tacaala ila tasadaqat bihi buu yidhi. Waa nebigii bay garanaysaa aan waxba dhigan jirin ee sidaa xoolaha u bixin jiray. Wuxuu yidhi Caa'ishi may la hadhi jirin wixii Ilaahay ku arsaaqo ee waxa weeyaan way sadaqaysan jirtay buu yidhi. Dumarka caabidaadka waxaa ka mid ah Umulmu'miniin Zaynab bintu Jaxash radia Allahu canha oo lagu magacaabay Umulmasaakiin baaba la odhan jirayba, hooyadii masaakiinta, carruurta agoonta ah, dumarka baahan, dadka masaakiinta ayay sidaa ugu sadaqaysan jirtay, wayna cibaado badnayd. Caaishaana uga marakacday Zaynab bintu Jaxash oo uga marakacday radia Allahu canha taqwadeeda iyo sidqigeega iyo sadaqadeeda faraha badan iyo taqwada Ilaahay ay lahayd. Xafsa Radia allahu canha, oo iyana xaaskii nebiga ahayd, ayaa iyana ka mida dumarka yacni walaasha muslimadda loo baahanyay inay ku dayato oo ay kaga dayato salaada iyo soomka iyo taqwada Ilaahay. Waad ogtihiin, yani saxa ana nabiya sala allahu alayh wasalam talaqaha uma raajacaha biamri Jibriil. Nebigu sala allahu alay slam Xafsa wuu furay, laakiin haddana waa kii Jibriil ku yidhi soo celi, waayo waxa weeyaan waa zawjadaada jannadee. Laakiin Jibriil muxuu nebiga ku yidhi intaa ugu daray? Wuxuu isagoo sifaynaya Jibriil Xafsa radia allahu canha, xaaskii nebiga ahayd, hooyadii mu'miniinta ahayd, ayaa wuxuu yidhi inahaa sawaama qawaama wa hiya zawjatuka fi ljanna buu ku yidhi. Labadaas sifuu ku sifeeyey, sawaama wa qawaama, waa siiqat almubaalaga, yacni way salaad badan, way soom badan tahay, wayna qawaamad badan tahay. Waxa weeyaan waa qaanitad salaad iyo tahajud badan weeyaan. Marka walaasha muslimaddii inay macnahaasi ay fahamto ayaynu, ayuha alikhwa walakhawaat, aynu uga baahannahay, oo ay ku dadaasho in camalkeega Ilaahay arki doono. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camalka ay ku dadaasho oo aanu noqonun, yani xijaabku aanu madaahir noqon, muuqaal ajwafa oo hoosta ka bannaan oo ah mare laysku dadaayo unaanu xijaabkii aanu noqon, laakiin walaasha muslimaddu diinteedu iyo salaaxeegu uu gaadhsiiyo heer ay noqoto sawaamad qawaamada, Ilaahay addeecaysa, rasuulkiisa addeecaysa, khasho iyo cabsina leh. Waayahay, waqtigu iska soo gaabanayaa. Marka waxaan ku dari doonaa iyana walaasha muslimadda ah dardaaranka aynu saar aynu ku dardaaranka aynu ku dardaarayno walaasha muslimadda ah waxaa ka mid a iyana in ay ku dadaasho dacwada, dacwada inay ku dadaasho oo ay walaalo dumarka muslimaadkee kale ay dacwada ku faafiso, ama cajalad sheekh duubay ha u dhiibto, ama kitaab yaroo magaranaysaa diinta ka sheekeynaya ha u dhiibto, ama ha ku casuunto muxaadaro masaajka laga akhriyaayo, ama mu'tamar la qabtay, ama xalaqo cilmiya, ama xalaqad qur-aanka lagu barto. Waxay walaasha muslimaddii waa inay daaciyad noqoto oo ay dadka ugu baaqdo. Ilaahay bayna amray: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waa saasi, waa in walaasha muslimaddii ay noqoto daaciyada noqoto, ta'muru bilmacruuf watanha cani lmunkar watadcuu ila allahi jala wacala. Waa ina walaasha muslimadda ay saas noqoto, ay dacwadeedu addacwatu ila allahi jala wacala ay noqoto qeyb nolosheeda kamida walaasha muslimadda ahayd. Waxyaabaha walaasha muslimadda looga baahay inay ku dadaasho waxaan waa inay caafimaadkeega ku dadaasho, caafimaadkeega iyo nadaafadeeda, oona caafimaadkeega aanay dayicin, oo ma garanaysaa ilan waa nicmad Ilaahay siiye weeyaan, oo is ilaaliso waxay cunayso iyo waxay cabbayso iyo caafimaadkaygu meeshu joogo inay ammaanadaa ilaaliso. Waayo haddii cudurku ku bato waxay ka caajisaysaa oo kasal iyo wahsi baa ka gelaya cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nadaafadda waa inay ilaaliso oo gurigeegu nadiif noqdo, uu dharkeegu nadiif noqdo, oo jidhkeegu nadiif noqdo, oo sariirta ninkeegu ku seexanaya ay noqoto sariir nadiifa ay noqoto ayaa looga baahan yahay walaasha muslimadda. Waa dardaaran aynu ku dardaarayno. Waxaynu walaasha muslimadda uga digaynaa in iyadoo sabab sharciya aanay ku kalifayn inay ninkeega ay tira ifur, tiyo sabab sharciya aanu jirin, oo dee haddii ay sabab jirto ama isagu uu dulmi ku wado, amaba iyadoo ay ka baqanayso, ay karaahiysatay oo ay ka baqanayso inay yani Ilaahay caasido oo daacadii uu ku lahaa aanay oofinayn, haddii aanay sabab sharciga aanay jirin, walaasha muslimaddii inay tiraahdo ninka ifur looma baahna. Nebigu sala allahu calay wasalam waxa uu yidhi xadiiska saxiixa, waa xadiis Thawbaan radia allahu canhu, waxau nebigu yidhi: ayumaa imra'a sa'alat zawjaha altalaaq min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixat aljanna. Haweenay kasta oo ninkeyga furniin weydiisata, sabab la'aan u weydiisata oo sabab sharci aanay jirin, haweenaydaasi yacni carfiga iyo urta jannadu waa ka xaaraan buu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Alimaam Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun xasan, asxaabu sunanka ayaa xadiiskan soo wariyey. Alxaakimna wuxuu yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, wawaafaqahu Adahabi wasaxaxahu Ibnu Xajar wa Ibnu Khuzayma wasaxaxahu Alalbani. Ayumaa imra'a sa'alat zawjaha altalaaq, gabadh kasta oo ninkeyga weydiisata furniin min gayri maa ba'sin, iyadoo sabab buu nebigu yidhi waxaa ka haweeneyda waxaa loo baahan yahay inay yani ku oo hadduu ninku ku yidhaha waxaa samee, Ay markiiba ku degdegaysa inay ninkii caasido. Xitaa mararka qaarkood baa laga yaabaa waxa uu ninkii ugu sheegayo inay maslaxaddeedu ku jirto. Balaagada maslaxaddeeda iyo danteedu inuu ku jiro ayaa laga yaabaa, laakiin ka caado dhigasho ay ka caado dhigatay inay ninka ay ma garanaysaa khilaafto ayaa markiiba waa diidaysaa oo ninkaygii waa ka soo horjeedsanaysaa. Xadiiskan hala dhegaysto, waa xadiis cadiima weeyaan. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa sallat almar'atu khamsahaa wa saamat shahrahaa wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha, buu nebigu yidhi, qiila laha udkhulii aljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Haddii ay haweenadu idaa sallat khamsahaa, hadday shanteeda salaadood ka adkaato oy ka soo baxdo, wa saamat shahrahaa, bisheeda ramadaanna ay soonto, oo wixii ka tegey haddii caade ay lahayd bisha gudaheedana ay hadhow qalayso, saasaa loola jeedaa, dee ay soonkii dhammayso, wa saamat shahra, bisheedana ay soonto bisheeda Ramadaan, wa xasanat farjaha, farjigeegana ay ilaashato, wa ataacat zawjaha, ninkeega iyo bacligeegana ay ateecdo, waxaa lagu odhanayaa maalinta qiyaamaha albaabada jannada kaa doonta ka gal baa lagu odhanaya. Allahu akbar. Albaabada jannada kolba kaa doonta ka gal buu ayaa lagu odhanaya, oo sidaas albaabadii jannada loogu furaya. Marka waa inay walaasha muslimadda ay ogaato in badbaadadeedii ay ku jirto ninkooga adeecdo. Adeecista ay ninkeyga adeecaysaa ma aha inuu isagu ku leeyahay daacad qahriya oo dictaatoornimo ah, laakiin waxa weyn qawaamadii baa la siiyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu iyagaa ma garanaysaa dhaqa oo maamulo dumarka, iyagaa u taagan maamulka iyo dhaqitaanka dumarka, raggaa u taagan. Kolkaasi walaasha muslimadda waa inay arrinkaasi ay fahamto oo ninkeyga ay ateecdo. Xitaa waxaa lagu leeyahay culimmadii ay leeyihiin hooyadeed hadday ku dirto ninkeyga oo tiraa ninkan iska fur, oo ninkan ha deecin, oo ninkan ha maqlin, oo dhibaateen si uu kuu furo, culimmadii waxay leeyihin inay hooyadeed adeecdo maaha, inay aabbaheed ay adeecdo maaha. Ee waxa weeyaan taacada ninkeega ayaa taacad kasta ka weyn haddii ay mar nin leedaho la qabo. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: walaysa cala almar'ati bacda xaqi illaahi wa rasuulihi awjab min xaqi zawj. Haweenayda xaqa Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alay slam marka laga yimaado, xaqa ugu weyn ee lagu leeyahay waa xaqa ninkeegu uu ku leeyahay. Inay gurigiisa ay ka baxdo iyadoo iidan ka qaadan maaha, isagoo xaadir ah oo shaahida sida xadiiska ku timid oo guriga joogo magaalada degan iyadii la degan, inay iska soonto maaha. Soomkii sunnaha ahaa waayahay oo saasaa magaranaysaa loo faahfaahiyey. Inay gurigiisa u ogolaato nin aanu raalli ka ahayn maaha, waajibaad badan buu ku leeyahay ninkii. Kolkaasi ayuha alikhwa walakhawaat, haweenaydii yani nasaaixda la siinaya waa nasaaix fara badan. Marka taacada ninkaygu waa taaco weyn oo aan maalinkaa maanta aan la qiyaasi karayn. Waxa ugu dambeeya aynu ku dardaaraynaa walaasha muslimaddii waa inay darasto siiradii salafka, dumarkii saxaabada, taabiciyaadkii iyo dumarkii wanaagsanaa taarikhdoodii inay barato oo ay ku dayato oo ay ka barato sidii Ilaahay subxana wa tacala loo adeecayay, sidii Nebiga sala allahu alay slam loo adeecayay. Marka talooyinku way badan yihiin, nasaaixdu way badan yihiin, waanooyinkuna ma dhammaanayaan, laakiin intaasaan kusoo koobsanayaa ay walaasha muslimaddii loo baahan yahay inay diinta Ilaahay subxana wa tacala ku taagnaato, ay xaqa Ilaahay uu dusha ka saarayna ay ka soo baxdo, xaqa bini'aadmigana ay ciddii ku lahayd ay xaqa ay siiso, oo ay carruurteeda iyo ninkeyga iyo ehelkeyga iyo waalidiinteeda intaba ay wanaajiso. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.